Ka bilow riyo ilaa iyo digaag, isbeddel ayaa ka socda degmada Gursum. Sidee bay 323 neef oo riyo ah iyo 600 oo digaag ah fursad ugu noqon karaan in ka badan 4500 oo qof? Aan ogaano. Degmada Gursum ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda mashruuc bulsho oo diiradda saaraya yaraynta saboolnimada iyo abuurista shaqooyin, iyada oo loo marayo taageero xoolo dhaqashada iyo horumarinta beeraha. Ururka Horumarinta Soomaalida oo kaashanaya Mastercard Foundation ayaa shirkado yaryar oo ku sugan magaalooyinka Dhagaxle iyo Bambaas ku wareejiyey 323 neef oo ari ah iyo in ka badan 600 oo digaag ah. Qaybtan cusub ayaa lagu xoojinayaa wax soo saarka iyo horumarinta nolol maalmeedka bulshada. 10 shirkadood oo horey loo dhisay, kuwaasoo tababaro ku saabsan maamulka iyo dhaqaalaha soo maray, ayaa loo xushay inay maamulaan xoolahan iyo digaagan. Mas-uuliyiinta mashruuca ayaa tilmaamay in habkan loo marayo uu xoojinayo adkeysiga bulshada, isla markaana gacan ka geysan doono yaraynta saboolnimada muddo fog. Bulshada deegaanka iyo shirkadaha deeqda helay ayaa dhankooda sheegay in mashruucan uu durbo wax ka bedelayo nolosha dadka, isagoo keenaya fursado shaqo iyo xasilooni dhaqaale. Mas-uuliyiinta mashruuca ayaa intaas ku daray in mashruuca horumarinta Soomaalida uu xoogga saarayo xanaanada xoolaha, horumarinta beeraha iyo farsamaynta dalagyada, kuwaasoo sheegeen inay yihiin laf-dhabarta abuurista shaqooyinka dhalinyarada iyo kobcinta dhaqaalaha deegaanka.